Guuldarro shacabkii oo kala qaybsan bay sababtay, guuldarro ciidankii ku yimid bay sababtay, guuldarro gobolladii dalka qaybi ku maqantay gacanta Kulmiye sababtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u codeeya, dalkii waynu aragnaa, qayb baa maqan. Maanta waxaynu joognaa shirkaygii golaha dhexe ee afraad. Waxaanu ku soo maanta halkan isugu nimid shirkii golaha dhexe ee xisbiga oo aanu diiradda ku saarayno qodobada ay ka midka yihiin inaanu ansixino xeerkii barnaamijkii xisbiga manifestada, inaanu waxa weeyaan ansixino guddoomiyaashii intaa la dooray, inaanu waxa weeyaan aanu murashixii madaxweyne ku-xigeenkiisiina aanu waxa weeyaan iclaamino ama aanu codayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Xisbigu wuxuu u jehaystay doorasho, dalkuna doorasho u jihaystay, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay isbeddelka u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u codeeya. Dalkii waynu aragnaa, qayb baa maqan, sicir bararkii baynu arkaynaa, maciishad bararkii baynu arkaynaa, kala qaybsanaa bulshaynu arkaynaa. Marka ka maanta inaga saari lahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ka dalkii inaga kala go'naa soo celi lahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa leenahay hogaamiyaha dadka isku wadi karaya, hogaamiyaha hayinka, hogaamiyaha waxa weeyaan nabadda ku suntan aynu waxa weeyaan codkiina ugu hiiliya. Guddoomiyahayga xisbiga Waddani hore wuxuu sheegay 2016-kii, wuxuu yidhi dalka waxaan ka badbaadinaynaa guuldarro siyaasadeed. Guuldarradii siyaasadeed ba waxay dhashay guuldarro waxa weeyaan amni bay sababtay, guuldarro dhaqaalay sababtay, guuldarro shacabkii oo kala qaybsan bay sababtay, guuldarro ciidankii ku yimid bay sababtay, guuldarro gobolladii dalka qaybi ku maqantay gacanta Kulmiye sababtay. Marka hadalkii guddoomiyaha nuxurkiisuunbaa maanta waxaa dhacaya ay yihiin. Waxa weeye Soomaali waxaa tirahdaa ninka waxaa soo socon garan waxa jooga ma garto. Maanta Somaliland way nala aragtay, xisbigu wuxuu ka sii dayrinaya waa la arkay. Murashaxan wadna waa oday hayina dadka isku waday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, nin nabadoona samataliya, nala doortaan leenahay shacabka. Maantana halkaa wanqalkiisi baanu joognaa, waanu ka hor keenaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa oday diblomaasi oo dadka isku wada oo odaya oo hayina. Marka maanta xisbigu wuxuu taagay badbaadadii Somaliland, wuxuu taagay midnimadii Somaliland, isku hayntii Somaliland buu.